Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu horeyn inaan idiin hayno abaal weyn iyo bogaadin iyo ammaan shacabka Soomaaliyeed idinkaga timid guud ahaan, sidaa si lamida madaxda, si lamida ciyaartooyda iyo qof walba oo garoonka soo gaaray. Runtii meeshaan hay'adaha amniga waa dadaaleen garoonka inay maareeyaan taageerayaal dhan 65,000 oo qof meelay isugu timaado, mararka qaarkiisana ay ka badan tahay. Howl yar ma ahan. Saad ogtihiin, garoomada caalamka marka la fiiriyo, waxaan aaminsannahay booliiska caalamka inaad ka karti badan tihiin, sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaadkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 50,000 oo taageero, waxa uu yaraan ilaalisaa booliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000. Idinkuna maanta inaad manage garaysaan idinkoo intaas tiro aad oga yar, nambar aad u yar ah, inaad manage garaysaan garoomadii loogu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amnigii nabadda meeshaas ahayd inay ku ilaaliyaan 20,000, idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aad u yar, runtii waxa waaye karti iyo dadaal aad dheer tihiin ee kuwa asaagiin ah. Mar kale waa idinku bogaadinayn, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta shacabka idinkaaga imaanaysa ciyaartooyda iyo sidaas si lamid ah abaalkaas intaasba annagu mas'uuliyad ahaan, wasaarad iyo xukuumad ahaan intaba waa idiin haynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdana, koobka markuu inoo dhammaado munaasabadda jiri doonto, dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono, dadka ugu mudan idinkaa number one ka ahaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, dadaalka iyo juhdigaa ku bixisan. Runtii waxaan aaminsanahay idinkoo shacabkiina u turaayo, u dhimrinaayo, inaad mar waliba aad la shaqaysaan, aad si nabada xasilooni ku maamushaan, haddana si nabada xasilooni ay guryahooda ugu laabtaan. Howl sahlan ma ahan, howl aad u adag waaye. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo guud ahaan macallimiintiina, saraakiishiina iyo dhammaan askarta idinkoo isku duuban. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano, sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano codsi ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa runo idinkoo aanan hubsidan inaad ummaddiina u dhimrisaan, mararka qaybtiis laydin daqro, laydin dhagaxyeeyo, laydin dhibaateeyo, haddana inaad dulqaad badan u muujisaan. Mar waliba waxaa la rabaa idinkaa mas'uuliyiinta ama mas'uuliyadda amnigaas iyo badqabka dadkaasi idinkaa qaatay, qaranka u dhaartay, mas'uuliyaddaas culus Ilaahay idinla garab galo. Annaguna abaal iyo ammaan waa idinkaga haynaa. Waxaan rabnaa marka hal yaroo talo yar inaan ku darno fariin yar oo idinkaga timid bulshada qeybeeda kala duwan. Runtii message qurux badan aad dirteen. Dhinaca kale, kuwa yaroo waxaa jiro dadka in laga qabto u baahan, sida ciyaalka yaroo foodada ee maxay tole bulshada nambarka yar ka ah. Kuwaas ayagoo markaad qabanaysaanna waa in waa runo mararka qaarkiis in la kululeeyo wax meesha ku jiro waayo ninku tuuriyeenayo in uu yaraan inaad kululeyso. Marka waxaan idinka rabnaa idinkuna xoogaa markaad kululeysaan inaad u dhimrisaan, xoogaa ku dartaan gacanta, inaad u jilcisaan, xoogaa u caqli celisaan, soo qabataan, ku sintaan baabuurka shabaqlaha, kadibna aad ku wareejisaan maxay tole saraakiisha ama hay'adaha amniga qeybaheeda kala duwan, kadibna meesha uu lahaa ama waajibkiisa la marsiiyo xoogaa. Marka waxaan idinka rabnaa shaqadaas adag aad haysaan xoogaa yar inaad gacanta ku dartaan dhimrin, bulshada inaad u dhimrisaan. Runtii abaal iyo ammaan inta waa idiin haysaa, laakiin in yaroo waxaa jirto bulshada in laga qabto u baahan, idinkana ah qolada ka qabanayso. Marka idinkoo waajibkiina gudanayo, qoladaasna waxaan rabnaa kulley ladiin fari maayo, shaqadiin waa qurux badneed. Sagaal cayaarooda soo dhacday si nabada inay isu yimaadeen dadyow mararka qaybtiis ka badan 65,000 oo taageero, aad si nabada ku xasilisaan, nabadna ku celisaan. Runtii hay'adaha amniga oo isku duuban guud ahaana iska laheyd abaalkaas iyo ammaantaas, si gaarna idinka oo ah dadka shacabka ku dhex jiray ee sida gaarka uga dhex shaqaynaya. Waxaan idinka rabnaa marka meeshaas inaad kasii wadaan, u dhimrisaan inta yaroo dhiman. Si lamida waxaan rabaa macallimiinta ee kusoo dadaashay, soo saartay ciidankan quruxda badan ee qaranka howsha weyn u hayo, ayaguna inaan idhaahdo: macallin, waa mahadsantihiin. Idinkuna insha Allah dadaan aan iloobi doono ma idin.
Koobkan waa kii ugu horeeyay hadda ee bulshada caalamka isugu timaado. Annagu waxaan wadnaa dadaal qeybaha kala duwan ee garoonka inaan nooleeno. Wax badan shaqadu way sii socon doontaa. Waxaan rabnaa insha Allah sanadkan idinku markaa isbarataan bahda sportiska, wixii ka dambeeya inaad idinku si gaar ah ula wareegtaan aan rabnaa hadduu Ilaah yaraado. Maalinba meelaan soo joognaa. Shalay waa ogeedeen, waxaan maraynay garooman hub lagu ilaaliyo, waxaan maraynay garoon askari hubaysan askaraan ahayn aan lagu aaminayn. Maantan waxaan maraynaa hay-adaha amniga guud ahaan dadaalkay sameeyeen iyo gaar ahaan idinka iyo inta ku qoran garoonka dadaalada amniga aad samayseen inaan maanta kalsooni halkaan ku joogno. Annagu iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ee halkaan timaado askartooda ay meelihii loogu talagala ku soo reebaan, ku kalsoonaadaan idinka gaashaanka iyo budadka aa wadaan inay ku kalsoonaadaan halkaan kalsooni ku fadhido. Wax sahlan maahan, wax dheeldheel ku imaado maaha. Waxay ku yimaadeen dhididkiina, dadaalkiina iyo kartidiina. Waxaan idinka rabnaa meeshaas inaad kasii wadiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waqtiga shaqada la joogaa, shaqadiina sii wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.